Ururka Midowga Afrika ayaa ka hadlay sida ay u qorsheeyeen sanadkan in ciidamadooda Soomaaliya jooga ee ATMIS loo yaqaano hadda ay Soomaaliya uga baxaan, maadaama qorshuhu yahay in dabayaaqada sanadkan, gaar ahaan marka la gaaro dhammaadka bisha Desembar, in ciidamada ATMIS ay Soomaaliya ka dhammaadaan. Waxaa la qorsheeyey, sida laga soo xigtay xubno ka tirsan Ururka Midowga Afrika, gaar ahaan xafiiskooda Soomaaliya, in bisha soo socota ee maalmaha qura ay naga xigaan ee Juun in Soomaaliya ay ka baxaan ilaa 2000 oo askari. Marka la gaaro bisha kale ee Desembar ee sanadkanna, qorshuhu wuxuu yahay inay ka baxaan Soomaaliya ilaa 2000 oo askari, taasoo wadarta guud ee sanadkan ciidamada Soomaaliya ka baxaya ee Midowga Afrika ka dhigaysa inay gaarayaan ilaa 4000 oo askari. Aan isweydiino horta, meeqa askari ayaa Soomaaliya ka joogta Midowga Afrika Soomaaliya? Waxaa la qiyaasaa in Soomaaliya Midowga Afrika ciidamada hadda Soomaaliya ka jooga ay gaarayaan 9,000 ilaa 10,000 oo askari. Askarta soo hartay sidee noqonayaan? Qorshuhu waxauu yahay, sida laga soo xigtay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Midowga Afrikaba, in 5000 oo askari ee Soomaaliya ku haraysa 2025-ka magaca iyo howlgalkaba loo bedeli doono oo Soomaaliya ay sii joogi doonaan. Lagama bixin faahfaahin dheeraada magaca iyo sida ay u shaqayn doonaan marka loo fiiriyo qorshahooda, laakiin waa heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa hore u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrikaba in Soomaaliya ciidamadaas ay sii joogaan marka la gaaro 2025-ka, iyagoo qaadan doona magac iyo howlgal cusub. Horey waxaa loo ogaa in ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga markii magaca laga bedelay ee loo bixiyey magaca hadda ay ku shaqeeyaan ee ATMIS in la qorsheeyey in Soomaaliya ay ka dhammaadaan 2024-ka, gaar ahaan bisha ugu dambeysa sanadkan. Sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkanba ciidamo badan ayaa ka baxay Midowga Afrika oo Soomaaliya joogay, kuwaasoo wadamadooda dib ugu laabtay. Dowladaha ugu badan ee Soomaaliya ciidamadan ay ka joogeen waxay ahaayeen Uganda iyo Burundi. Welina ciidamo kale ayaa sii joogi doona, inkastoo gobolada qaar ay joogaan ciidamo wadamo kale ka socda sida Jabuuti oo kale. Meelo badan oo ciidamadan ay ka joogeen Soomaaliya ayaa waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo haddaba ku shaqeeya. Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ee hadda ATMIS loo yaqaano, oo markii hore Soomaaliya ku yimid magaca AMISOM, Soomaaliya waxay yimaadeen 2007-dii bishii Maarso. Xilligaas dowladda kumeel gaarka ahayd ayaa dagaal adag kula jirtay kooxihii muqaawamada loo yaqaanay. Mar dambena oo ciidamadan aada loo kordhiyey, waxa ay Soomaaliya kula dagaalameen ururka Al-Shabaab iyo ururka kale Xisbul Islaam. Waxaana aada loo xasuusanayaa siday uga qayb qaateen dagaalkii Al-Shabaab looga saaray magaalada Muqdisho iyo kale ee dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.